Haddii aad tahay maamule ama milkiile goob waxbarasho, muuqaalkani aduu kugu socda, ha dhaafin. Waxaa laga yaabaa inta badan maamulayaasha goobaha waxbarashada ama milkiilayaasha goobaha waxbarashada inay ku wareersan yihiin nidaamkii ay u manage garayn lahaayeen ama u maamuli lahaayeen waxbarashada ama ay u maamuli lahaayeen goobtooda waxbarasho. Haddaba dunidan casriga ah ee la marayo 2025-ta ay wax walba isbedeleen, waxaa laga yaabaa goobo waxbarasho ama goobtaada waxbarashada ee adigu aa mas-uulka ka tahay in weli lagu maamulo ama ay isticmaalayaan nidaamyadii qadiimiga ahaa, sida waraaqaha, sida Excelada, sida iyo waxyaabaha la halmaala ama systemya qadiimi ah. Haddaba waxaan kuu hayaa maanta waxa weeye system casri ah ee kuu soo saartay shirkadda Easy Technology, kaasoo kuu maamulaya goobtaada waxbarasho. Haddaba systemka Easy Tech ay soo saartay ee ugu talagashay goobaha waxbarashada muxuu qabanayaa? Muxuu u fududeynayaa? Number one, wuxuu kuu maamulayaa xogta ardayga, sababtoo ah goob walba oo waxbarasho meesha ay ka bilaamato waa arday, waxayna ku dhammaataa arday, sababtoo ah arday baa waxa weeye soo galaya. Activity-ga meesha oo dhan waxaa yacni saameyn ku yeelanaya waa ardayda joogta. Marka number one, wuxuu ku siinayaa sida ardayda u manage garayn lahayd xogtoodii, class fariisintoodii iyo waxyaabaha la halmaala. Number two, wuxuu ku siinayaa fee collectionka. Nidaamka fee collectionka, markii la gaaro waqtigii la dallici lahaa biilasha ee la gaaro bisha koodeeda, waxaa ardayga lagu dallacayaa biilasha. Isla mar ahaantaana wuxuu systemku dirayaa SMS. Fariinta SMS-ka uu dirayo waxa uu ku dhacayaa taleefanka waalidka. Taleefanka waalidka markuu ku diro oo SMS-ka uu gaaro oo la leeyahay ardaygaaga wax lagu leeyahay lacag intaa dhan, isla mar ahaantaana markii uu lacagta waalidka uu soo bixiyo oo mobilkiisa uu lacagta uu kasoo diro, wuxuu systemku si automatic ah uga jaraya lacagtii feega ee ardayga laga soo bixiyay. Totally uma baahanayo inuu macalinkii ama collectorkii ka shaqaynayay iskuulka inuu dhaho nambarkee lacagta kasoo dirtay iyo maxay ahayd ole kaale boona qaado. Midna uma baahanayo. Waxaa si automatic ah uga jaraya lacagtii waalidku soo shubay waxa weeye systemka. Sidoo kale systemku wuxuu siinayaa ardayda aanan weli lacagaha bixin inuu report automatic ah uu kaa siinayo oo arki kartid waxa weeye ardayda ay lacagtu ku dhiman yihiin iyo ardaydii bixisay labadaba aad si kooban u arki karto. Waxaa markaa meesha ka baxaya in la isku wareero maxay ahayd tole ardayday weli lacagta aana bixin, sidoo kale boonadii ma qaadatay. Uma baahan doono ardaygu boono dambe iyo maxay ahayd tole in la ogaan waayo waqtiga uu lacagta soo diray iyo in kale, iyo sidoo kale inaad dhahdaan akoomadii lacagta lagu soo diray ha la soo daabaco. Intaba waa ka kaaftoomaysaa. Number 3 waxaa ah joogitaanka ardayga ama attendancega. Attendancegu wuxuu systemkani leeyahay ardaygu marka uu maqan yahay ama uu soo daaho labadaba inuu notice ama fariin u gaadhsiinayo waalidkii ardayga dhalay, isagoo ogeysiinaya waxa weeye in ardaygii uu dhalay maanta inuu iskuulka ka maqnaa shiftigii hore ama shiftigii dambe labadaba, hadba kii uu maqnaa. Sidoo kale number 4 wuxuu leeyahay examkii. Qeybtii examinationka waxa weeye in macalinku maado walba uu saxay aanu Excel ku diyaarine uu systemka si automatica u gelinayo asagoo isticmaalaya mobilkiisa. Xataa laptop lagama rabo ama computer lagama rabo. Wuxuu imtixaanaadka kasoo xareyn karaa asagoo isticmaalaya teleefankiisa. Isla mar ahaantana markii maadooyinka o dhan lasoo wada xareeyo, wuxuu maamulka iskuulka uu si fudud SMS ahaan ugu dari karaa dhammaan natiijooyinkii ardaydu ay lahaayeen, isagoo aan uga baahnayn inuu waraaqa daabaco oo derbiyada ku dhegsado. Number 5 oo ah qeybta ugu muhiimsan waxa weeye arday fara badan waxaa dhalay waalidiin qurba jooga. Waalidiinta qurba joogta ah ee ardayda dhalay iyo ardaydaba waxaan u diyaarinay ama u sameynay system ay kula socon karaan xogta ardaydooda online ahaan. Ardayga ID-giisa ayuu wuxuu ku gelayaa systemka. Markuu ardayga ID-giisa uu systemka ku galo, waxaa usoo muuqanaya attendancegii ardayga, lacagihii uu ardaygu bixiyey, waxaa usoo baxaya imtixaanaadkiisii, waxaa usoo baxaya performancegiisii. Dhammaan xogtii uu ardaygu lahaa wuxuu waalidku si fudud ku heli karaa isagoo caalamka meeshuu raba ka jooga si online ahaana. Haddii uu wadanka oo la joogana, waxay ardayga xogtiisa ku gaaraysaa SMS ahaan iyo fariin ahaan. Isagoo xogtii SMS ahaan iyo fariin ahaan ku haysta ayuu wuxuu haddana isticmaali karaa kii online-ka ahaa. Qaybta lixaad waa HR and employee management system, oo ah inuu kuu maamuli karayo maxay ahayd tole shaqaalihii, macallimiintii meesha ka shaqeynaysay, kuwii nadaafadda, maamulkii, waxaba. In sidoo kale uu systemku kuu leeyahay xaadirintii shaqaalaha, inuu kuu leeyahay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo bixintoodii inaad ku manage garaysan karto ama aad ku maamuli karto.
Sidoo kale wuxuu kuu leeyahay qeybta toddobaad oo ah reportingkii, inaad kula ogaan karto dhammaan reportyadii bilaha ahaa, reportyadii maalinlaha ahaa ee ku saabsanaa lacagaha ardayda iyo waxyaabaha la halmaala, reportyadii ku saabsanaa expenseski la bixiyey, reportyadii ku saabsanaa attendanceyadii, reportyadii ku saabsanaa imtixaanada. Yacni dhammaan reportyo qurux badan ayaa waxay kugu diyaarsan yihiin systemka. Haddaba haddii aad u baahan tahay systemkaas casriga ah inaad goobtaada waxbarasho ku hagto, waxaad nagala soo xiriirtaa nambaradan shaashada ku qoran. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.